Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kulan waxa uu la yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dowladda Somaliland. Suhayb Cabdi Goonleh ayaa faahfaahinta warbixintan inu eegaya.
Kulankani uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu xafiiskiisa kula yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii uu kulanku socday, ayaa waxa uu markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta qaranka xog waran ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna sheegay in ay dowladda Ingiriiska ka wada hadleen arrimo doora.
Waxaanu runtii muddo discussion ka wada yeelanay xeerkii saxaafadda oo ugu mudnaa discussionka iyaga iyo arrimo kale oo ku saabsan saxaafadda iyo TV-yadii la xidhay, oo aanu anaguna runtii dhankayaga si buuxda war uga siinay si ay dowladda Somaliland ugu diyaar tahay inaanay dowlad dimuqraadiya oo kasoo bilaamatay oo u heegan inay dadkeeda iyo dalkeeda midna runtii aanu caan ku nahay inta TV iyo inta joornaal iyo inta mareeg iyo inta maydiyo ordaysa, aanan ahayn dad ku degdegaya inay, laakiin aanu u caddaynay runtii saddex qodob oo ah marka ay timaado madax bannaanida dalka iyo marka ay noqoto wax dhaawacaya ama dhib ku keenaya security-ga dalka ama wax violate garaynaya constitutionka dalka. Saddexdaa arrimood in aanay dadku runtii ay tahay arrin aan adag oo aan dadku aqbalay. Wixii kale waxay noqonayaan wax laga wada hadlo oo laga munaashaqoodo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka wada hadalnay. Wax badan baanu isla qaadanay, wax badan baanu meel isla dhignay, wax badan baanu ka wada hadalnay. Runtii isna waxbuu noo sheegay, annaguna wax badan baanu u sheegnay. Discussion aad iyo aad u fiican baanu wada galnay, sidii loo wada shaqayn lahaana waanu ku heshiinay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa wakiilka Stewart oo aanu isleenahay runtii mudduu joogay hadda Somaliland, si fiicanna waa u xoogaal.
Wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay kulankaa dhex maray wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isna waxa uu yidhi:
Today we had a good discussion on how we can cooperate on improving the media environment.
Waxa aanu ka wada hadalnay oo aanu si fiican isula gorfaynay sidii loo tayeyn lahaa warbaahinta Somaliland, taasna looga wada shaqayn lahaa iyada oo hore loo dhaqaajinayo xeerarka muhiimka u ah warbaahinta iyo dejinta siyaasad hufan oo ay ku shaqayso warbaahinta Somaliland. Waxa aan soo dhoweynayaa ballanqaadka wasiirka ee ku aadan ka wada shaqaynta horumarinta warbaahinta Somaliland.
Kulankani uu wasiirka warfaafinta Somaliland la yeeshay wakiilka u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar.
Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tegay degmada Salaxley oo ugu kuurgalay adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanadaasi. Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeer uu kusoo maray degmada Salaxley, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadada cad oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan xukuumadda iyo shicibka, isagoo sheegay in wadadaasi ay isku xidhaysa magaalada Hargeysa ilaa deegaanka Inaguuxa. Waxaanuu intaasi ku daray inay harsan tahay oo keliya dhigista daamirka oo qura. Dhinaca kalena, fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa gudagalay dooda ajendaha kalfadhigooda 43aad, iyada oo mudanayaasha golahaasi ay dood adag ka yeesheen ajendaha kalfadhigoodaasi, gaar ahaana xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mudanayaashii dooda maanta ka qaybgelaya ayaa caddeeyey sida ay diyaar ugu yihiin in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin isku sidkan oo ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay hagaha baadhista iyo qiimeynta howlaha dowladda, laamaha dowladda aan idhaahdo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee guddida komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaal guud iyo xubno kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay kulankaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan noqotay in la sameeyo habraac lagu qiimanayo wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, isaga oo sheegay in hagahani sameyntiisu ay socotay muddo 6 bilood ah. Gebagabadiina, Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay hagaha baadhista iyo qiimeynta ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanuu sheegay inuu yahay hagihii ugu horreeyey ee la sameeyo muddadii 10-ka sano ahayd ee uu jiray komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland. Gudoomiyaha ururka qareenada haweenka Somaliland, Marwe Ifraax Aadan Cumar, ayaa qalab caafimaad gaadhsiisay maxkamadaha dalka. Marwe Ifraax Aadan Cumar oo ah gudoomiyaha ururka qareenada haweenka Somaliland ayaa agab caafimaad oo lagaga gaashaamanaya xanuunka coronavirus waxay gaadhsiisay mas-uuliyiinta maxkamadda sare, ta racfaanka, ta gobolka Maroodi Jeex iyo ta degmada, waxaanay ballan qaaday in ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay leeyihiin, siina xoojin doonaan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi, ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta haweenka qareenada Somaliland agabkaasi ay soo gaarsiiyeen, oo uu sheegay inay wax ka tari doonaan dhinaca nadaafadda, fayadhowrka maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanku waxa uu tilmaamay inay tahay markii koowaad ee agab noocan oo kale ay soo gaarsiiyaan maxkamadaha wadanka, isaga oo gudoomiyuhu xusay in sababta agabkaasi ay usoo gaarsiiyeen ay tahay xidhiidhka wanaagsan ee ay leeyihiin ururka haweenka qareenada Somaliland iyo maxkamadaha dalka. Dhegeystayaal, warkaasi idinka imanaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Koonfur Afrika ayaa kaalinta shanaad kaga jira dalalka caalamka uu sida xoogan u saameeyey cudurka aafada ee coronavirus marka la eego tirakoobyadii rasmiga ahaa ee la hubo ee la diiwaangeliyey. Koonfur Afrika ayaa Sabtidii waxay diiwaangeliyeen 13,285 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah, kuwaas oo tirada guud ka dhigaysa 350,879 xaaladood oo COVID-19 ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa marka laga reebo dalka Bilo tirada dalka waxa uu noqonayaa ka ugu dhowey kalabarh qaaradda Afrika oo dhan kiisaska laga helay marka la barbar dhigo inta xaaladood ee dalkaasi uu asiibay, waxaana ka horeeyay oo keliya dalalka Mareykanka, Baraaziil, Indiya iyo Ruushka. Sidaasina waxa uu noqonayaa dalka shanaad ee dunida xaaladan ay ugu badan tahay ee laga helay cudurka aafada ah ee caalamka aafeeyey ee COVID-19. Afar qof oo rayid ah iyo sideed maleeshiyaan hubaysan ah ayaa ku dhintay rabshado qeybka khilaafka badan ee khalkhalka geliyey bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ilawareedyo maxaliya ayaa sheegay in telefishan France 24 maanta in rabshaduhu ay ka dhaceen meel buuraley ah oo ku taala taagga fog ee koonfurta gobolka Kivu, halkaas oo ay khilaafaad ka jireen muddo ku dhow hal sano. Khilaafyadaasi u dhexeeya dadka ku hadla afka Ruwanda iyo kooxaha maxalliga ah ee Bamba, Bolorifo iyo Benendo ayaa ila wareedyadani waxay intaasi ku dareen isbahaysiga hubaysan ee ka tirsan maleeshiyaadka Bilimongo ay weerareen tuulada Kibobo Khamiistii lasoo dhaafay, halkaas oo ay ku dhinteen 12 qof oo ay ku jireen afar qof oo rayid ah, laba ka mid ahna ay ahaayeen hogaamiye tuulo, laba haween ah iyo sideed maleeshiyaad hubaysan ah. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay la wareegtay hogaanka howlgallada xulafada wadajirka ee magacooda loo soo gaabiyay CTF 151 ee la dagaalanka budhcadbadeed ee gacanka Cadmeed iyo badda Indiya laga bilaabo 25-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay ilaa iyo 10-ka Disembar ee sanadka 2020. Bayaankan qoraalka ah ayaa lagu xusay in ciidamada howlgalka wadajirka ah ay ka socdaan 13 xubnood oo ka kala socda Maraykanka, Baraaziil, Baxrayn, Ingiriiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Kuweyt, Bakistan iyo dalka Cumaan. Qoraalku waxa uu tilmaamay in ciidamada badda ee dalka Turkigu ay diri doonaan markab ay leeyihiin xeebaha gacanka Cadmeed bisha Sebtembar ee soo socota. Tan iyo bishii Februari 25-keedii 2009-kii, ciidamada badda ee dalka Turkigu waxay ka qayb qaateen guddida caalamiga ah ee loo xil saaray la dagaalanka budhcadbadeednimada ka jirta gobolka, waxaanay hogaamiyeen tiraba shan Jeer iyadoo ciidamada isku dhafka ah oo isbahaysi dhow ah oo caalamiya la aasaasay bishii Februari 2002-dii, ujeedada loo sameeyeyna ay ahayd la dagaalanka budhcadbadeednimada iyo argagixisada ka jirta biyaha Bariga Dhexe, Afrika iyo Koonfurta Aasiya, oo ay ku jiraan Gacanka Cadmeed iyo badda Indiya. Kumanaan kun oo reer Taylan ah ayaa banaanbax weyn waxaay ka wadeen shalay ilaa xalay fiidkii taalada dimuqraadiyadda ee bartamaha magaalada Bangkok. Banaanbaxaasi oo lagaga soo horjeeda dowladda dalkaasi. Banaanbaxani oo ah kii ugu weynaa inta la ogyahay ee dalkaasi ka dhaca waxaa ka qayb qaadanaya ardayda, kuwaasi oo ku dhawaaqaya heese iyo weedho ka dhana dowladda, iyagoo dhaleecayn xoogana u jeedinaya xukuumadda, islamarkaasina dalbanaya in la tuuro qaanuunka 112aad ee gaarka ah ee ilaalinta boqortooyada. Mudaharaadayaashan dhallinyarada ahi waxay cambaareeyeen oo ay ku sheegeen carqaladeynta xorriyadda hadalka oo ay soo jeediyeen dowladdu, tallaabadaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid carqalad ku ah horumarka dalka Taylan. Bilayska ayaa isku dayay inay hor joogsadaan mudaharaadayaasha, waxaanay xidheen wadooyinka soo gala taalada xuska dimuqraadiyadda si ay mudaharaadayaashu aanay usoo gaadhin dhammaan wadooyinkaasi ay xidheen. Hase ahaatee, mudaharaadayaashu waxa ay u gudbeen amaba ay ka gudbeen xanibaadahaasi oo dhan si ay u gaadhaan taaladaasi loo dhisay in lagu xuso kacaankii boqol aan idhaahdo 1932-kii. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaasina waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Halkaad ka dhegeysaneysana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.